Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Somali Cable, xarunta Muqdisho. Afrikada Bari waa 3da galabnimo. Kuna soo dhawaada barnaamijka Wardoon. Qodobada barnaamijka maanta aynu ku jeexjeexi doono waxaa ka mid ah 4 maalin oo ay Muqdisho ku shirayeen hogaamiyaasha dowlad goboleedyada iyo ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa iminka la gaaray heshiis marka la eego qodobadii laysku hayay ee arrimaha doorashooyinka oo ay muddoba adkaateen qodobadaasi xalkooda la gaaro, oo shirarkii ugu dambeeyeyna ay fashilmeen. Hase ahaatee shirkan oo rajo badan laga qabay inuu guuleysanayo marka la eego aragtida siyaasiyiinta mucaaradka iyo shacabkaba, waxaa iminka soo baxayaba in heshiis la gaaray. Maalinta beri oo Khamiisana munaasabad loogu qaban doono heshiiskaasi si loo soo bandhigo, islamarkaana munaasabadda gunaanadku ah wadahadaladii xukuumadda iyo maamul goboleedan uu ka qaybgeli doono madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xubno ka mid ah bulshada rayidka iyo xubno kale oo ka mid ah baarlamaanka. Haddaba waxaan eegi doonaa shirkaasi 4ta cisho socday iyo weliba waxyaabaha lagu heshiiyey la hadda xogta la hayo iyo waxa beri lasoo bandhigayo oo mas-uuliyiintu ay saxiixayaan iyo iminka dalka oo u muuqda in iminka oo doorasho sii aadayo. Haddaba ilaa intee leg ay qaadan kartaan doorashooyinkaasi la aado ayna kusoo dhammaadaan? Barnaamijkan Wardoon ayaan ku eegi doonaa. Wararka kale ee barnaamijkaad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah howlgallo laga bilaabay deegaano dhaca gobolka Shabeellada Dhexe. Halkaas maanta waxaa gaaray taliyaha ciidamada xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage. Dhowr deegaan ayuu taliyaha soo kormeeray, waxaana lasoo iminka lasoo sheegayaa in la qorsheynayo howlgal ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab. Puntland oo ay ka socdeen imtixaanada dugsigii dhexe iyo dugsiga sarena, imtixaankii dugsiga dhexe oo shalay lasoo gabagabeeyey, weli waxaa socda imtixaanka dugsiga sare. Wasiirka waxbarashada ee Puntland ayaa waxa uu kormeeray dhowr goobood oo waxbarasho islamarkaana ay ka socdaan imtixaanka shahaadiga ee deegaanada Puntland ee fasalka 12aad ee dugsiga sare. Waxaan eegi doonaa kormeerka wasiirka waxbarashada ee Puntland ee goobahaasi imtixaanadu ay ka socdaan ayaan sidoo kale barnaamijka Wardoon ku eegi doonaa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe oo ka sugan Muqdisho kana mid a hogaamiyaasha ka qaybgala shirka arrimaha doorashooyinka, maanta waxa uu ka hadlay waxa ay isku hayaan mucaaradka iyo dowladda, waxaana uu meesha ka saaray in arrimo qabiil la isku hayo, isagoona soo hadal qaaday wararka sheegaba in dalka uu u laabanayo burbur iyo sanadkii 1991kii wixii dhacay. Waxaana uu tilmaamay in arrimahaasi aysan waxba ka jirin, haddana la isku hayo arrimo mabda ah oo u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda, islamarkaana la gaaray biseel siyaasadeed sida uu hadalka u dhigay. Arrimahaas ayaan barnaamijka ku eegi doonaa. Kaamiradu waa Cabdiraxmaan Cumar Cabdulle, farsamadan oo ah Cismaan Caadil, anigoo Saleebaan Xaaji Axmed Raage ayaa barnaamijka idiin jeedinaya.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna #. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta.
Waa tahay daawadayaal, mar kale kulanti wanaagsan. Aynu ku horeyno qodobka ugu horeeya ee barnaamijka Wardoon. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo ka mid ah hogaamiyaasha dowlad goboleedyada ee tan iyo toddobaadka hore ku sugnaa Muqdisho kana qayb galay shirka arrimaha doorashooyinka ee natiijada gobolka iminka ay kasoo baxayso, ayaa waxa uu ka hadlay waxa ay isku hayaan mucaaradka iyo dowladda, isagoona sheegay in arrimo ku saabsan mabda iyo aragti siyaasadeed la isku hayo oo aan la isku hayn arrimo qabiil. Waxaana uu meesha ka saaray warar ka tilmaamayaba in dalka loo celinayo burbur iyo wixii dhacay ee sanadka markii uu ahaa 1991kii oo taladii laga tuuray xilligaa dowladdii kacaanka. Waxaana uu tilmaamay in xilligaa la isku hayo arrimo qabiil, hase ahaatee iminka mabda iyo siyaasad la isku hayo, loona baahan yahay in iminka arrimahaasi siyaasadda ah laga wada hadlo. Waxaana uu sidoo kale uu ku tilmaamay biseel siyaasadeed in hadda aragti ahaan siyaasaddii lagu kala duwan yahay islamarkaana laga doodayo. Waxaana uu meesha ka saaray in khilaafka salka uu ku hayo arrimo qabiil, hase ahaatee mabda la isku hayo marka la eego mucaaradka iyo dowladda oo isku hayay muddooyinkii ugu dambeeyay arrimaha doorashooyinka ka hor inta aan hadda la gaarin heshiisyada hordhaca ee soo baxay. Axmed Madoobe ayaa waxa uu ka hadlay munaasabad uu kala qayb galay xubno ka mid ah bulshada rayidka iyo haweenka oo uu kala hadlayay arrimaha ku saabsan saamiga haweenka ay ku leeyihiin baarlamaanka.
Shaqada waddankan marka la qabanayo, haddaan sanad walba 4 sano ka hor aan la sii dhiganin khariido lagu soconayo wax la qabanayo, oo markay doorashadu soo dhawaato aan isweydiina xaggee wax ka qabanaa, culeysku iska dhacaya. Qof waliba aad buu u jeclaan lahaa qof iyo cod in la helo. Qof waliba aad buu u jeclaan lahaa Shabaabka in waddanka laga xoreeyo. Qof waliba aad buu u jeclaan lahaa arrinta Somaliland in la xaliyo. Qof waliba aad buu u jeclaan lahaa 4.5 intii laga baxo dadka in la tira koobo.
Qof waliba aad buu u jeclaan lahaa axzaab inuu ka soo galo, laakiin in laga shaqeeya rabtaa. Haddii laga shaqeeyo oo ay noqoto in qof iyo cod la yidhaaho, maanta waxaan is leeyahay haweenka loogama bateen qof iyo cod haddii la yidhaaho, sababta bulshadii idinkaa ugu badan, waa run. Laakiin marka la yidhaahdo qabiil waxaa lagu soo qaybsado, de waad garanaysa, odaygu markuu u yeeray wuxuu odhanayaa reer bay u dhaxday, ma kursiga maanay qaadanaysa, kursiga qolo kale aan lahayn, reer hebel bay ula gelaysaa, iyo war badan oo noocaasa iska jiray. Wade qaaraanka waad u doonataane, ma inay reer kale u dhaxday waad ugu diideysaa? Markaad qaaraanka rabtaan na heblaay waxaa keen baad tidhahdaana waad weydiisataan. Taa markaa waxa reality-ga wey. Laakiin I hope inaan samayn doono haddii Ilaahay yidhaahdo road mapka dowladda soo socota ee 4 sanee dambe ay ku dhaqmi lahayd in hadda la diyaariyo oo loo sameeyo lifaaq. Haddii kale maalin walba waxaan ka bilaabaynaa zero, haddana meesha un baan ka bilaabayna 2012, 16, 21, mar walba waxaan qaadaynaa step dib u noqonaynaa. Taa waan rajeynaya inaad qeybta ewelba kulahaydeen ka qaadataan. Arrinta kuraasta gabdhaha horena waan u sheegnay, way ku soo bixi doontaa communiquega, waa lagaga hadli doonaa, laakiin kuma filla qoraalka, kuma filla. Wuxuuna ugu fillayn haddaan la xidhin oo aan la odhan kaana gabdhaha ma u tartami karo, kuwa kalena way dadka ula siman yihiin, oo taxdiid uuna jirin, way iska adkaanaysaa say rabaan inay wax u helaan. Mid waa guul oo in odaygii keliya ee meesha ku xidhnaan jirtay laga soo gudbo waa wax saxa. Haddana ergada qabiilku awooddu ku lahaa way ku yar tahay, civil society-ga kaga badan. Civil society-ga laftirkiisu haddii la jiifyaano banaan la yidhaahdo kolba sida dadku u rabaan laga dhigo waa wax kale, laakiin haweenka la idinkama badna civil society-ga. Waxaa u baahan inaad ergada ka bilowdaan ololihiina, oo civil society hadal badan buu ku leeyahay aan ka shaqeyno. Taana waan ka wada hadli doonaa. Kolley shirkani ma noqon doono kii ugu dambeeyey. Waxaan rajeynayaa inaan shirar joogto ah la yeelan doono oo marba wixii soo cuslaada laga wada hadli doono. Waxaa ka mid ah lacagta laga qaadaya feeda haweenka 80% waan qabaa in haddaan laga dhaafaynin maximum sida 30% looga siiyey kootada, lacagtana 30% ha bixiyeen. Taasaan qabaa, waanan ku dadaalaynaa lacagtaasi in la dhimi doono haddii la yidhahdo. Waxba fadhiga hore macno ma sameynayo, heshiiska hadda hala galo, laakiin fadhiyada dambe markay intay guddiyadu tababarka ku jiraan in lacagta la dhimo waan qabaa, waanan ka hadli doonaa haddii la yidhahdo. Idinkuna kolley beri gabadh baa idiin hadli doontee, ha ku darsata hadalkeeda, war kootadayada yaan qoraa lagu daynin, ha la xadido oo ha la yidhaha qoladii saddex kursi leh mid ha ka tagto, qolyihii hal hal la yimaadana intii isqaadan karta ha la isku dara, 4.5 waa la isku raaciyey, sida kalena ha laysu raaciyo, oo wax ayaga oo waxaan leenahay banaanka hala dhigo. Taa waxay la tahay inaad ku darsataan. Haddaan la xayirin way adkaanaysaa. Raggu waad ogtihiin oo siyaalo kale u dagaalamayaan. Taa iyadana ha ka fakera, berri hadalkiina ha idinku jirto, laakiin waan idinka ballan qaadaynaa in lana qeexi doono, lagu dari doono. Tanna dib baan uga hadli doonaa kulamada soo socda haddii laa yidhaah. Waan qabaa anigu lacagta inaydan bixin karayn, weliba way iska culus tahay. Qof oo dhaqaalo intuu intaa leeg meeluu ka keenaya ayna jirin, haddana hadhow waa haweenka way ku culus tahay. Intaad reeraha biilayseen baa idinka culus, laakiin taa waan idinkala shaqeynayna. Idinkuna stateyadana waxaa idinkala jiray civil society-ga, dagaalkiina ergada ka bilaaba, ha la xidha ku boobo, waa in kuraasta la xayiro. Xanibaada kuraasta la xanibayaa ka fiican in intii la yidhaahdo waan idiin qoodayna, war ha la siiyo, intaa ha lagu daayo, khali calala, waa iska way dhib badan tahay. Waan dadaalaynaa, waanan adkeynaynaa intaan kari karo. Ilaahna waxaan ka baryaynaa, maanta marxalad adag baan ka soo gudubnay. Marxaladda aan ka soo gudubnayna waxay ahayd marxalad iska yara dhib badan oo waddanku marar badan dadku waxay ku celinayaan waxaa 91, 91-dii waa laga soo gudubay. 91-dii qabiil baa la hadda qabiil ma jira moogta, oo hadda mayna ahayn qabiil, taasaa wax fiican ahayd.
Hadday qabiil noqon lahayd oo hadda la odhan lahaa odaygii Axmed ahaa iyo Siciid iyo madaxweyne Farmaajo meel bay wada mareen, haween badan baa gambada gilgil lahaa iyaga laftooda. Laakiin hadda waxaa la isku haya principal iyo waxay ahayd war sidan asax iyo sidan asax. Taa marka iyada lafteedu xumaan mayna ahayn in mabda la isku diido. Waxaan is leeyahay waa guulshay ka mid tahay dadku bisayl siyaasadeed oo la gaadhay bay qayb ka ahayd. Cid xumaan isu qabtaana mayna jirin. Waxaan aada idinka mahad celinayaa doorka aada nabadda iyo horumarkaba ka qaadateen. Waxaan idinka mahad celinayaa culayska badan ee idinku dhaca iyo walwalka badan ee ragga aan laga yaabo inayna ku jirin waxa idinka idinku jira. Taa aad baad ugu mahadsantihiin, laakiin waan dadaalaynaa. Qof walba la kulma arrinta ku saabsan lacagta in la dhimo 90% waan soo dhaweynaya. And I hope arrintaa waan dhamaynaynaa haddii Ilaahayna waan ku dagaalamayna. Midda kalena, kootada haweenka in laga daayo, in la xidho in la yidhaahdo, oo hadda haddii xataa communiquega ay kusoo bixi weydo, hadalkiinana berri ku darsada, waa in kuraastaa la calaamadeeyo. Nasiibka waxaan la qabnaa kuwa kale ee furanee dad ka dhexeeya, laakiin qabailkuna intay istasarifaan yaa la odhaninuun annagu malihiin intii isqaadan kartee qaaraanka isla wadaagta ha la isugu daro kuraastooda, iyada laftooda waa la odhan karaa. Waan dadaalaynaa insha Allahu, idinkuna ha la dul qaato. Raggu hadday dhib bateen dee meelaad uga baxdaan ma garanaysaane, wixii baa ina wada hor yaalla. Marka aad baan idinkana mahad celinayaa, waanan rajaynayaa insha Allahu in tanna wax fiican ay ka soo bixi doonaan, idinkamana hagran doonaa haddii Ilaahayna ya. Waan rajaynayaa sanadkii hore intii hore in ka yar inayna soo bixi doonin. Ama sanadkan golaha wasiirada xataa gabdho badan baan kusoo darayo. Intii hore waa yare beeq, waxaa la dhahaa ninku waa wadaada, haweenka ma ogole, waxaana bal dhinacaagaa kasoo buuxsaday ya. Marka taasna waan rajaynayaa.
Waa tahay daawadayaal, warar ku saabsan arrimaha shirka doorashooyinka ee beri lasoo gunaanadayo iyo ilaa hadda qodobada xubnuhu mas-uuliyiintu ay isku afgarteen ayaan eegi doonaa. Hase ahaatee, Puntland oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba uu ka socday imtixaanka shahaadiga, waxaa soo dhammaaday imtixaankii dugsiga dhexe. Hadda waxaa sii socda oo lagu guda jiraa imtixaanka dugsiga sare fasalka 12aad deegaanada Puntland. Imtixaankaas ayoo shahaadiga ah waxaa ka qaybgalaya arday badan oo dugsiyada dhexe fasalka sideedaad kasoo gudbaya iyo arday ka gudbaya fasalka 12aad ee dugsiga sare. Wasiirka waxbarashada dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta waxa uu kormeeray dhowr iskuul oo ku yaala deegaanada kala duwan ee Puntland, islamarkaana iskuulladaas oo lagu gelayo imtixaanka dugsiga sare. Shalowna ay ahayd markii uu soo gabagaboway imtixaanka dugsiga dhexe, waxaana wasiirku ka hadlay imtixaanadaas la qabanayo, imtixaankii dugsiga dhexe ee soo dhammaaday iyo imtixaanka dugsiga sare. Uu sheegay in iminka si habsami leh u socdo. Wariyaha Soomaali Cable ee Burtinle ayaa ka soo waramay, Axmed Iglami, waxaana uu ka hadlay kormeerka wasiirka iyo waxaa laga yidhi imtixaanaadka socda.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dowladda Puntland, Cabdulaahi Maxamed Xasan, oo soo gaaray degmada Burtinle ee gobolka Nugaal, waxa uu kormeer ku tegey xarumaha ay ka socdaan imtixaanka shahaadiga ee fasalka 12aad ee dugsiga sare. Wasiir Cabdulaahi Maxamed Xasan ayaa intii uu socday imtixaanka shahaadiga ee fasalka 12aad iyo sideedaad waxa uu waday kormeere uu ku tegayo xarumaha ay ka socdaan imtixaanka shahaadiga ee gobolada iyo degmooyinka kala duwan ee Puntland. Kormeerka wasiirka ayaa ujeedadiisu daaraneyd ukuurgelidda iyo sida ay u socdaan howlaha imtixaanka, waxaana ku wehelinaya kormeerka wasiirka guddoonka waxbarashada gobolka Nugaal. Intii uu ku guda jiray wasiirku kormeerka, waxa uu la kulmay kormeerayaasha iyo ilaaliyaasha imtixaanaadka, kuwaasoo isaga kala yimid gobolada kala duwan ee Puntland. Waraysi dheer kadib, wasiirka ayaa faray kormeerayaasha imtixaanaadka inay ilaaliyaan sirta imtixaanka iyo cadaalad ufalidda ardayda loo wakiishay ilaalintooda. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Puntland, Cabdulaahi Maxamed Xasan, ayaa ka warbixiyey kormeerka uu maanta ku sameeyey goobaha imtixaanka, gaar ahaan dugsiga sare ee Burtinle oo ay ku galayeen imtixaanka 198 arday. Wasiirka ayaa xusay in aysan jirin caqabado soo wajaha imtixaanka intii lagu guda jiray.
Maanta oo ay tahay taariikhdu 26-kii bishii shanaad 2021-ka, waxaan shaqa maalmeedkii caadiga ahaa ee guud ahaan Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee dowladda Puntland ay ku sameyneysay imtixaanaadka shahaadiga ah ee sanadkan aan ku joognaa booqasho ka mida booqashooyinkii iyo shaqo maalmeedkii mid ka mid ah degmada Buurtinle, gaar ahaan dugsiga sare ee magaalada Buurtinle oo ay ku gelayaan imtixaanka Arday tiradoodu gaadhayso 198 arday. Runtii farxad iyo wanaag bay noo tahay inaan maanta kormeernay. Kormeeraha iyo maamulaha, macalimiinta iyo dhammaan ardayduba ay muujiyeen in imtixaankaasi uu si habsami ah oo bogaadin mudan uu runtii uga dhaco iskuulka kan iyo xaruntan imtixaanaadka ee degmada Tambuurtinle. Waxay ka mid ahayd booqashooyinkii aan ku wadnay dhammaan goobaha waxbarashada sagaalka gobol Puntland imtixaanka sanadkan u fadhiistay inay guul siman imtixaankaas ka gaadhaan, Ilaahay u fududeeyo. Waxaana ka muuqata runtii ardaydu meelay joogaanba waxaa ka muuqata kalsooni buuxda oo ah wax Ilaahay loogu mahadiyo. Ardayda reer Puntland runtii waxay u heelan yihiin oo ay ku kalsoon yihiin wixii ay barteen inuu yahay waxa lagu imtixaamayo, manhajkoodii iyo syllabuskoodii u qornaa imtixaanka oo ay macalimiintoodii usoo dejisay. Marka shacabweynaha Puntland, waalidiinta, ardayda iyo dowladda dhammaanba waxay ku kalsoon yihiin nidaamka loo qaado imtixaanka shahaadiga ah ee Puntland oo runtii ah imtixaan heer sare ah oo si fiican diyaarintiisa iyo qaabkiisuba ay u wanaagsan yihiin. Imtixaankan wax caqabada haba yaraatee oo ilaa hadda lasoo report gareeyey oo imtixaankanihi sanadkan sagaalka gobol laga soo tabiyey ma jirto. Duruufo gaarahi waa jireen, duruufo arday aanu jeelka weyn ee magaalada Garowe imtixaanka ugu geynay si aanay waxbarashadii uga hadhin waa jirtay. Arday xanuunsanaysa oo guryahooda loo geeyey imtixaankii waa jireen. Arday shil galay oo iyagana shilkii ugu suurageli waayey inay iskuulka yimaadaan isla gurigooda loogu geeyey waa jiraan. Waxyaabahaasoo dhammi waxay ahaayeen marka waxay ahaayeen duruufo yimi, wasaaradduna ay la tacaashay runtii.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland, Cabdulaahi Maxamed Xasan, oo sii wata hadalkiisa ayaa u mahadceliyey kormeerayaasha imtixaanka, macalimiinta, laamaha ammaanka, cid kasta oo door mug weyn ka soo qaadatay diyaarinta imtixaanka shahaadiga ee wasaaradda waxbarashadu sanad kasta qaado.
Wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland runtii waxa ay bogaadinaysaa dhammaan howlwadeennadii ka qayb qaatay imtixaankaas min maalintii qoristiisa la bilaabay ilaa iyo maanta sida habsamida leh ay u socoto. Waxaan ku bogaadinayaa kormeerayaasha, ilaaliyayaasha amniga iyo macalimiinta dhammaantoodba inay hayaan runtii shaqo qaran oo ay u tafaxayteen oo ah waajib aan ummadeenna u qabanayno. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
Axmed Cabdiqani Iglami.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka Wardoon oo idinkaga imaanaya telefishinka Somali Cable. Haddii aynu eegno maalinta beri oo Khamiisa, waxaa lagu wadaa in lasoo bandhigo waxyaabihii ay ku heshiiyeen dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada shirkii Sabtidii soo bilowday ee soo gaaray Talaadadii shalay, shirkaas oo lagu hadlay arrimaha doorashooyinka. Madaxweynayaasha shanta maamul goboleed ee maamulka gobolka Banaadir oo ka socda guddoomiyaha gobolka iyo ra-iisul wasaare Roble ayaa is horfadhiyay 4 cisho, waxaana laga doodayey qodobada caqabada ku ah arrimaha doorashooyinka amaba qodobada uu mugdiga ku jiro marka la eego heshiiskii 17-kii Sebtembar ee iminka kaas u jeexayay qariidada ama waddada uu jeexayay hanaanka doorashooyinka Soomaaliya. Dhinacyadu waxay ka doodeen qodobadii laisku hayay ee saddexda ahaa: arrinta gobolka Gedo, arrinta guddiga doorashada ee lagu eedeeyey in ay u badan yihiin xubno taabacsan Villa Soomaaliya, iyo weliba arrinta ku saabsan siyaasadda lagu wajahayo doorashada gobolada waqooyi ama xubnaha gobolada waqooyi ka socda ee Somaliland ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa aada looga dooday arrinta Somaliland oo la sheegaba in arrintaas muddo qaadatay in doodeedu ay xal loo helo, islamarkaana ra-iisul wasaare Rooble iyo weliba Cabdi Xaashi oo ah guddoomiyaha aqalka sare kulan gaar ay qaateen. Waxaana Cabdi Xaashi uu ka mid yahay garabyada ugu badan ee hadda u kala qaybsan yihiin dhinacyada siyaasiyiinta mucaaradka ama siyaasiyiinta aan rahday ee gobolada waqooyi ka socda, garabka lagu tiriyo mucaaradka. Dhinaca kale waxaa jira xubno kale oo siyaasiyiin oo ka socda gobolada waqooyi oo ina taabacsan Mahdi Maxamed Guuleed oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka.
Waxaa la sheegay in kulamo maalmihii ugu dambeeyey socday oo arrimahaasi Somaliland iyo arrimahaasi lagu turxaan bixinayey, islamarkaana caqabadaas la doonayay in meesha looga saaro, kulamadaasi ay jawi wanaagsan kusoo dhamaadeen. Inkastoo marka la eego garabyada ay kala hogaaminayaan Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed khilaaf uu muuqdo, haddana waxaa la sheegay in xal loo helay arrinta Somaliland oo ahayd qodobkii u adkaa ee shirka doodiisa uu wajahaya, islamarkaana dhinacyada laftirkooduba ay dhexdhexaadin ka sameynayeen arrinta Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed oo guddiyada iyo qaabka loo qaybsanayna isku hayay. Waxaa la tilmaamay sidoo kale arrinta gobolka Gedo oo ka mid ahayd waxyaabaha aada la isugu hayay intii shirarkan ay soo socdeen. Marka la eego shirarkii ka socday Dhuusamareeb iyo shirarkii ka socday Muqdisho oo dhammaantoodba markii ugu dambeeyey soo fashilmeen, in laysku qabanaya arrinta gobolka Gedo iyo qaabka kuraasta halkaa kasoo gelaya ee xildhibaanada ee qaabka doorashooyinka ugu dhici lahayn. Axmed Madoobe oo ku doodaya in maamulkaas Gado gacantiisu ka maqan yahay, inaysan sax ahayn in halkaas doorasho lagu qabto. Waxaa hadda soo baxay oo warar ku sheegayaan in la raaco heshiisyo ay guddiga farsamadu kasoo saareen Baydhabo, ka uu muujinaya in maamulka gobolka Gedo uu soo magacaabo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, isla markaana la geeyo magaalada Baardheere ciidamada AMISOM ee booliska iyo kuwa dowladda Soomaaliya ee booliska ah, sidaasina doorashooyinkii lagu guda galo. Qodobka kale ee guddiga doorashooyinka la sheegayba inay ku jiraan xubno gacansaar leh Villa Soomaaliya, waxaa la sheegay in laisku afgartay in la calaamaday xubnaha iminka la sheegayo inay yihiin shaqaale dowladeed ee guddigaasi ku jira si meesha looga saaro. Waxaa la doonayaa maalinta beri oo Khamiis in lasoo bandhigay heshiiskaasi. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo tan iyo shirarkaas markii ay bilowdeen aan ka qayb gelin, isla markaana 1dii bishan May mas-uuliyadda doorashooyinka ku wareejiyey Ra-iisul Roble, ayaa la filayaa in uu goobjoog u noqdo munaasabadda xiritaanka heshiiskii ay gaareen Ra-iisul Wasaare Roble iyo xubnaha dowlad goboleedyada, isla markaana loo dhaqaaqo arrimihii doorashooyinka oo laga bilaabo doorashada baarlamaanka oo xildhibaanadu deegaanadoodii ay ku laabtaan, isla markaana doorashooyinkiina meelihii loo qoondeeyey ama labadii magaalo ee la qorsheeyeyba iyo ergadii loo qorsheeyeybana ay ku dhacdo, sidoo kalena ammaankiina si wanaagsan looga shaqeeyo. Qorshahaas ayaa hadda soo baxaya, waxaana wararku ay tilmaamayaan in shirka beri uu ka ballaaran yahay shirarkii socday, isla markaana xubno ka mid ah bulshada rayidka, beesha caalamka, xubno siyaasiyiina oo ka mid ah mucaaradka iyo xubno ku jira hadda baarlamaanka, guddoonka baarlamaanadu ay ka mid yihiinba, in shirkaasi beri xiritaankiisa ay goobjoog u noqon doonaan. Waxaana la wada sugayaa shirkaas gabagabadiisa oo lagu soo gabagabeynayo heshiiska ay gaareen dowladda iyo mucaaradku, marka la eego waa mucaaradka dhanka dowlad goboleedyada, marka la eego khilaafkii muddo ka jiray arrimaha doorashooyinka. Beesha caalamkana waxay bogaadiyeen tallaabooyinka la qaadayo oo ay sheegeenba in iminka ay soo dhaweynayaan in dhinacyada Soomaalidu ay dhanka siyaasadda hadda isaga soo dhawaanayaan sidii ay ahaayeen bilo ka hor, marka la eego khilaafkii cirka isku sii shareerayay bilihii aan kasoo gudubnay. Hase ahaatee iminka ay muuqato isu soo dhawaasho marka la eego tanasulka dhinacyadu ay sameynayaan. Haddii aynu eegno gobolka Shabeellada Dhexe, maanta deegaano badan oo gobolka ka tirsan waxaa gaaray taliyaha ciidamada xoogga dalka. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxaa halkaas ku helinayay kormeerkiisa saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Waxaana kormeerka ujeedkiisu ahaa in ciidamada iminka lagu baraarujiyo inay u diyaar garoobaan howlgal ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada gobolkaasi Shabeellada Dhexe. Waxaana maanta la sheegay in dhowr goobood uu tegey taliyaha ciidamada xoogga dalka, islamarkaana uu la hadlay talisada halkaasi ciidamada ku sugan, uuna sheegay in hadda la qorsheynayo in la sameeyo howlgal loona baahan yahay in ciidamada xoogga dalka ay diyaar garoobaan. Warkan waxaa eegaya waryahayga Ayuub Aadan Xasan.
Ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya ayaa howlgal ka sameeyeen gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo la sheegay in ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Howlgalka uu hogaaminayay taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa ciidanku waxa ay ku gaareen deegaanada Wardhagax, Warciise, Gaaleef, Qordheere, Jilible iyo Califoldheere, kuwaasoo ay ciidamadu kala wareegeen Al-Shabaab. Afhayeenka ciidanka xoogga dalka Gaashaanle Sare Cali Xaashi ayaa sheegay in ay iskaga baxeen deegaanada qaar, sidoo kalena uu jiro khasaare xoogan oo ay howlgalku ku gaarsiiyeen Al-Shabaab. Sidoo kale afhayeenka ayaa waxa uu hadalkiisa intaa ku daray in ciidamada ay weli howlgalka sii wadaan, islamarkaana la filayo in deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe kala wareegaan Al-Shabaab. Balse Al-Shabaab ayaana wax war ah kasoo saareen wararkan sheegaya in deegaano cusub lagala wareegay. Deegaanada ay maanta ciidamada xoogga dalka howlgalka ku tageen ayaa waxaa muddo dhowr sano ah gacanta ku hayay xubno ka tirsan Al-Shabaab, iyadoo ay ciidamada xoogga ay dhowr jeer howlgal ku tageen balse ay dib ugu soo baxayeen. Ayuub Aadan Xasan, Somali.
Shalay dalka Yemen, gaar ahaan magaalada Sanca, waxaa ka dhacday dhacdo dad badan oo Soomaaliya ay ka falceliyeen.
Dhacdaas oo ahayd qof Soomaali ah oo halkaasi lagu toogtay. Waxaa la sheegay in qof ka mid a ama askari ka mid a ciidamada Xuutiyiinta ee ku sugan magaalada Sanca in uu si bareera uu rasaas ugu dhuftay amaba rasaas uu hubiyey qofkaasi Soomaaliga ah, kadib markii uu su-aal weydiiyey uu ku yidhi "Waa kuma tahay?" Markii uu kaga jawaabana sidaasi uu xabadda kugu dhuftay. Arrintaas ayaa waxay noqotay mid hadalhaynteedu baraha bulshada aada u qabsatay oo ay dadka Soomaaliyeed aada uga falceliyeen in qof Soomaali ah iminka dhibaatadaas uu wajaho, islamarkaana si bareer ah loogu toogto magaalada Sanca ee dalka Yemen, iyadoo dalka Yemen ay ka mid tahay dalalka Carbeed ee Soomaalidu aadka ugu badan yihiin, islamarkaana marka la eego dhaqan ahaan Soomaalida Yemintana la sheegay inay aada isaga dhow yihiin sida ay isku dhexgaleen. Waxaana dhinacyada isku haya Yemen ee dowladda Yemen iyo qolyahaasi mucaaradka ee Xuutiyiinta, marka la eego magaalooyinkay kala joogaan iyo Soomaalida ku kala dhaqana, waxay ahayd Soomaalidu kuwa xur ah oo si caadi ah ugu nool oon dhibaatooyinka dhinacyadaasi aan marnaba soo garan. Hase haatee falkii shala dhacay waxa uu reebay amakaag, iyadoona dad badan oo Soomaali ah falkaasi ay ka caroodeen. Warar maanta soo baxaya waxay sheegayaan in kooxda Xuutiyiinta ay tallaabo qaadeen, askarigii shalay sida bareerka ah u dilay qofkii muwaadinka Soomaaliyeed ahaana gacanta lagu dhigay. Waxaana saraakiisha Xuutiyiintu ay sheegeen in la maxkamadeynayo askarigaasi ka mid ah ciidankooda Xuutiyiinta, oo ay sheegeen baa inuu ku xadgudbay qofkaasi muwaadinka ah ee Soomaaliyeed oo halkaasi uu ku toogtay. Warkan maanta soo baxay waxaa eegeysa waryahayga Sucaad Cabdicasiis Daahir.
Wararka ka imaanaya dalka Yemen ayaa sheegaya in booliiska magaalada Sanca ee dalka Yemen in ay gacanta ku dhigeen gacan ku-dhiiglihii dilay Allah u naxariistay muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Ibraahim Cali Faarax. Gacan ku-dhiiglaha la qabtay oo magaciisa lagu sheegay Khaalid Cabdibaasid ayaa ah 32 jir, waxaana la xaqiijiyay in marxuumka uu ku dhuftay ilaa shan xabo oo rasaasta qoriga AK-47-ka oo uu watay gacan ku-dhiiglaha. Maamulka kooxda Xuutiyiinta ee gacanta ku haysa magaalada Sanca ayaa dilka muwaadinka Soomaaliyeed kadib gawaari ku xiray sameecado waaweyn oo ay ku naadinayeen in lasoo qabto gacan ku-dhiiglaha oo baxsad ahaa. Booliiska Xuutiyiinta waxa ay ugu dambeyntii ku guuleysteen in lasoo qabto gacan ku-dhiiglaha, kaasi oo dhowaan lasoo taagi doono maxkamad ay maamulaan maamulka Xuutiyiinta. Dambiilaha dilka geystay waxaa la sheegay in marxuumka Soomaaliyeed istaajiyay xilli uu kusii jeeday xarunta jaamacadda Al-Jasiira ee Sanca oo uu shaqaale ka ahaa. Marxuumka ayaa la dilay kadib markii uu gacan ku-dhiigluhu hubsaday.
Waa tahay daawadayaal, aad bay mahadsan tahay waryahayga Sucaad Cabdicasiis Daahir warbixintaas inoo eegeysay. Gudahaan barnaamijkii Wardoonna daawadayaal waa naga intaa. Kaamirada waxaa ka hagaya Cabdiraxmaan Cumar Cabdulle, farsamadan waxa uu ahaa Ismaan Caadil, anigoo Salaamaan Xaaji Axmed Raage ayaa barnaamijka idiin soo saara halkan ka jeedinaya. Tani kulan dambe, nabadgelyo.